Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa saaki ku indha kala qaaday isbedel siyaasadeed iyo sidoo kale jawi ka duwan kii shalay subax, kadib markii shalay shir uu uga furmay magaalada Garowe xubnaha mucaaradkii maamulka Puntland, gelinkii dambe ee shalayna uu gaaray magaalada madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo in ka badan 2 bilood nolol iyo geeri lagu la'aa. Waxaa soo kordhay hadalkii uu xalay yiri hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo Master Firdhiye, kaas oo araxda ka jebiyey doonitaankii Siciid Cabdilaahi Deni oo uu ku ololay lahaa, taasoo la xiriirtay in dhowr iyo toban sano kadib uu ku guuleystay in uu soo celiyo dhulka ACC ee ka maqnaa gacanta Puntland. Intaanan u gudagelin warka hogaamiye Firdhiye, haddii aanu si guud u qiimeyno xaaladda magaalada Garowe iyo jawiga saaka, ciidamo fara badan oo ka kala tirsan mucaaradka iyo kuwa xukuumadda Siciid Deni ayaa lagu arkayaa meelo badan oo ka mid ah magaalada Garowe, waxaana saaki dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Garowe ay u tahay subax ka duwan subaxyadii hore, maadaama magaalada ay ku wada sugan yihiin dhinacyo hubaysan oo isdiidan iyo shir lagu diidan yahay xukuumadda waqtigeeda uu sii dhammaanayo ee Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo ka soconaya magaalada Garowe, xilli khudbadihii shalay la jeediyey badankooda ay weerar ku ahaayeen madaxweynaha xilkiisa ay ka harsan tahay labada bilood ee Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa la sheegay in ciidanka ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan xaafadaha magaalada, gaar ahaan aagga uu shirka ka soconayo, inkastoo ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa Aranjani iyo kuwa BSF ee ilaalinaya siyaasi Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano ay iyaguna si weyn u sugeen ammaanka goobta uu shirku ka soconayo xubnaha mucaaradka. Waxaa la sheegay in shirka maanta uu ku furmayo weji ka duwan wejigii shalay, maadaama shalay aanay jirin dhawaaqa ka soo baxay hogaamiyaha ACC Khaatumo, kaas oo sida dastuurka Puntland ku qoran ACC ay ka tirsan tahay siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba maamulka Puntland. Hase ahaatee hogaamiyaasha mucaaradka oo shalay ka dhuuntay in ay soo hadal qaadaan xaaladda ACC ayaa la filaya in saaka khudbadahooda ay ku wajahaan, maadaama isbeddel cusub Puntland ay madaxa la gashay. Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee ACC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa qaaday tallaabo culus oo araxda ka goysay maamulka Puntland. Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada Khaatumo aysan ka dhici doonin doorashada soo socota ee Puntland, taas oo haatan looga diyaar garoobayo meelo badan oo ka mid ah maamulkaasi. Hogaamiyaha ACC ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray doorashada Puntland haddii ay noqon lahayd qof iyo cod ama xitaa xulistii isimada ee xildhibaanada soo qori jiray. Sababta waxa uu ku sheegay in reer ACC ay haatan yeesheen maamul cusub, islamarkaana ay go'aan ku gaareen inay ka tashadaan ayahooda iyo kan deegaankooda. Dadka ka soo jeeda ACC doorashada soo socota ee Puntland kama qaybgalayaan, dadka deegaanka ayaa sidaa go'aansaday, odayaashii soo xuli jiray ayaa go'aanka qaatay, ayuu yidhi Cabduqaadir Axmed Ow Cali Master Firdhiye. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay ilaalin doonaan derisnimada iyo nabadgelyada kala dhexaysa Puntland, balse ay noqon doonaan hadda kadib laba maamul oo deris ah. Maamulkaas aan wax ka dhisanay ee reer Puntland nabadgelyadiisa, horumarkiisa iyo iskaashigiisa baanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaan ahaano laba maamul oo deris ah oo walaalo ah oo iskaashada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha ACC Khaatumo. Arrintan ayaa ka dhigan in dadka reer ACC aysan soo xulan doonin 17-ka xildhibaan ee Puntland doorashadeeda ka qaybgeli lahaa horaanta sanadka soo socda ee 2024. Si kastaba, waxa ay xaaladani abuuri kartaa xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhacda Laascanood iyo Garowe, taas oo saameyn ku yeelata labada dhinac. ACC oo dagaal adag la gashay Somaliland islamarkaana garab uga heshay Puntland ayaa haatan doonaysa inay noqoto maamul goboleed madax bannaan, taas oo ay hadda kala macaamilayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama Muqdisho lagu casuumiyey hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulkaasi. Puntland dastuurkeeda waxaa ku qoran in gobolada ACC ay ka mid yihiin dhulka maamulka Puntland, waana dastuurka uu ku khasban yahay inuu ilaaliyo hogaamiye kasta oo soo mara Puntland, taasoo hadda weji kale u yeelaysa xaaladda siyaasadeed iyo tan maamul ee Puntland iyo ACC. Waxaana bilaaban doona kala gurasho maamul haddii dhinacyadu ay isla qaataan. Tani ayaa dad badan u arkaan inay fursad siinayso maamulka Somaliland, maadaama garabyadii hubaysnaa ee midaysnaa ee kula dagaalamay Gooja Cadde islamarkaana kaga guulaystay in aagaasi ay ka saaraan, hadda ay dhexdooda ka tafan tahay, islamarkaana arrimo siyaasadeed ay hadda madax iskula jiraan, tii oo ay sii dheer tahay in shacabka ay ku kala qaybsameen kala taageeridda labada dooq oo ah in Puntland iswadata oo ACC ay la socoto iyo sidoo kale in laba maamul oo isgarab yaalla ay ka dhismaan ACC iyo Puntland, taas oo siyaasadda Puntland ay u eg tahay mid aan ka socon doonin ama isbeddel dib loogu laabanayo wax ka beddelka dastuurka laga maarmaan ay noqon doonto. Xaaladahan waxay kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.